Ka qaada. Waxaan ku soo dhoweynayaa Asheekh Cali Nuur Macali Ismaaciil, uu kelimadiisana ay ku aadan tahay kayfa nastaqbilu Ramadaan, Ramadaan qaabkay nagu soo dhoweynayaa. Waa marti sharaf badan oo xagga Ilahay ka soo socoto, nagu soo aadan. Talow mastaafura loo suubinaya mise waa u cilaan saarinaynaa? Sheekhaa nooga hadli doono, Asheekh Cali Nuur, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة sidii walaalkeen Sheekh Mursal uu noo sheegay, waxaa aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa iyo fadligiisa na soo fod saaran oo nagu soo dhow marti aad iyo aad u sharaf badan oo la yidhahda shahru Ramadaan almubaarak, bishii sharafta lahayd oo Ramadaan. Xaqiiqatan muxaadaradana saad arkaysaan ee culamo badan ayaa halkaa hadda isku timaaday, inkastoo aad mooddo in xoogaha loo malaynaya inay dadka intaa ka badan doonaan gabdhaha insha Allahu tacaala, oo kuraas fara badan oo muxaadarada ay keli loo dhiga ay muuqato, laakiin inta joogto ayaa barake ah. Wixiina soo gaaray insha Allahu tacaala oo gadaal ka imaadana waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan kelimaadka insha Allahu tacaala aan jeedin doono, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waafajiyo, waxay ku kas kooban tahay fi istiqbaali shahri Ramadaan alkariim, ama kayfa nastaqbil shahra Ramadaan, sideen u qaabilaynaa bishaan sharafta badan oo Ramadaan. Faqaraad yar insha Allahu tacaala ayaan mari doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilahayna ka rajaynayna inuu nagu anfaco. Alxamdu lilahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah ila yowm iddiin. Ama bacd, faina shahra Ramadaan shahrun mubaarakun, facala almuslim an yastaqilahu fi kulli ma yuqaribuhu ila rabbihi min acmaali alkhayr, wa an yantahi alcabd can kulli shuruuri walaathaam. Qofka muslimkee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiisa kadib, bishaan waa bil barakaysan oo Ilaahay barakay subxaanahu wa tacaala. Loo baahan yahay qofka muslimka ah in uu maaragtay oo ka faa'iidaysto wakhtigiisu. Fayaa ayuha almuslim, wajtahid wasaabiq wasaaric ila ficli alxasanaati daaliban maa cinda Allahi min althawaabi alcadiim, walyakun dalika min awali leylatin min Ramadaan. Qofka muslimka ahow, gabadha muslimadda ahay, qof kasta oo nidahan ama yeeriddan uu gaarayo, ka faa'iidayso bishaan Ramadaanka oo aad iyo aad Ilahay agtiisa sharafta uga leh subxaanahu wa tacaala. Waqad qaala calayhi asalaatu wasalaam: ida kaana awalu leylatin min Ramadaan sufidat ashayaaiin wamaradat aljinni wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baabun, wafutixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minha baab, wayunaadii munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya shari aqsir. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa, wa huwa saadiqu lmasduuq, haddii habeenka ugu horreeyo oo Ramadaanka shayaadiinta waa la xirxirayaa Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala, oo shayaadiintaas oo maradatal jinni, kuwa musdadka baadiyeeyo uga xoogga badanoo ugu waaweyn, abwaabta naartana waa la xiraayaa, hal baab oo furnaayana male buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la furayaa albaabada jannada, hal baab ee ma xirnaanaayo. Wuxuu leeyahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, markaas ayaa waxaa naadin doona mid naadinaaya oo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri, qof alla qofkii khayrka rabow, aqbil, soo dhowaaw, barwaaqadaadii iyo nicmadaadii Iyo wixii aad ka dhargi lahayd Ilaahay agtiis subxaana wa tacaala xasanaad kuu yeelay ayaa imaaday, waa shahr Ramadaan. Wayaa baaqiya shari, sharta kii dadayaayow, aqsir, gaabso, meeshaan adiga makaankaagii ma ah, waxba kuma lihid, meesha ka bax. Riwaayad kalena waxay leedahay: yaa daaliba alkhayri halumma wa yaa daaliba ashari amsik. Waa isla meesha un. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo annaga naga mid ah in khayrkaas uu aad iyo aad ugu faa'iidaysto. Waxaa kale uu leeyahay: ayuha almuslim, istajib lihada almunaadi kula leyla wajtahid fi an tuqadima liaakhiratika acmaalan saalixa, faina alcumra qaliil waalraxiilu min addunya qariib, wallahu aclam hal taciishu ila Ramadaan almuqbil am la, fatashamir can saacidi aljiddi fi altaqarubi ila Allah بقراءة القرآن والتسبيح والتهليل والتكبير والدعاء والصدقات والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وتعليم الناس الخير وإصلاح القلب واللسان والجوارح والانقراض في طلب العلم والدعوة إلى الله والسعي في نشر سنة النبي صلى الله عليه وسلم والتعليم وفي تعليم القرآن الكريم وتعلمه وفيما ينفع الناس، وقد قال عليه الصلاة والسلام: خير الناس أنفعهم للناس. Kelimaadkaas waa kelimaad noola wada jeedinaya dhammaantiis oo uu leeyahay qofka muslimka ahow, gabadha muslimadda ahay, waxaad ajiibtaa ninka munaadiga ee ama malaa'igta Ilaahay oo hadda aan sheegayno oo yaa baaqiya alkhayri aqbil leh, ajiib, oo waxaad ku ajiibtaa acmaal wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad la hor tagto. Maxaa yeelay cumrigaaga waa yar yahay, inaad adduunyadan ka guurtana waa dhowdahay. Ma ogid in aad noolaan doonto Ramadaanka soo socdo iyo hadda Ramadaankan insha Allah aan sugayna dhexdooda muddada ku jirto halka sane in aad noolaan doonto ma ogid. Wax xaqiiqo u ahaaye iyo wax inuu biri noolaana og ma jirto. Maxaad ugu dhowaataa Ilaahay subxaana wa tacaala? Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaad ugu dhowaanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inaad akhriso oo Qur'aanka, tasbiix oo subxaana Allaahi ah, tahliil oo laa ilaaha ila Allaahu aad tiraahdo wakhti kasta aad iska daldasho, takbiir oo Allaahu akbar aad tiraahdo, duco oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido wakhti kasto, sadaqaadka aad la baxdo waxay Ilaahay ku sii subxaanahu wa tacaala. Haddii aad amar aad aragto shay wanaagsan aad amartoo tiraahdo shaygan waa wanaagsan yahay ha la suubiyo, wax xun haddaad aragtana aad ka reebto, ayaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Dadka inaad barto waxa khayrka ah, maxaa yeelay waxa khayrka bara gabdhaha ugu badan, carruurtii ay haayaan, mujtamaca idil ayaga ayaa maaragtay 70% khayrka inay ugu yeeraan iyo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ay ku dhaqmaan, Qur-aanka Ilaahay ay bartaan. Haddii Qur-aanka Ilaahay qofku uusan aqaanin, haddee qalbigiisa waa kharib, sidii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, qofka maaragtay aanan ku jirin shayun macnaa fii qalbihi shayun min alqur'aan kalbayt alkharib inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas marka qof oo dhihi karo cudurdaar eh Qur'aan ma baran karo ma jiro. Qofaan Qur'aan barin karin ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta dadka muslimiinta eh wuxuu u waasac yeelay inay kitaabkiisa bartaan. Waxaa kaloo marka rasuulkeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka kala anfaca. Adi naftaada markaad anfacdo, waxaa loo baahan yahay in aad dadka kalena anfacdo. Wuxuu leeyahay waxay ahaan jireen salafka saalixulumma naftooda kuwa xisaabo intaanan la xisaabin, sidii maaragtay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu uu u yidhi: xasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war naftiinna xisaaba intaan lidin xisaabin. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, naftiinna miisaan saara waxay la imaadday oo wanaag ah Ilahay agtiis subxaanahu wa tacaala. Fainahu ahwanu calaykum fi lxisaabi gadda an tuxaasibuu anfusakum alyowm watazayanuu lilcardi alakbar yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Inaad u diyaarsataan maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cardigiisa Ilaahay la hor istaagaya subxaanahu wa tacaala, inaad u diyaarsataan ood u dhowaataan sababteed Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaado ugu sameeyo. Faqrada afaraad: ayuha almuslimu, anta fi hada ashahri alkariim wa huwa shahru almusaaracati ila alkhayraat, fatub ila Allah. Waxaa kaloo loo baahan yahay bishaan intaynan kugu soo gelin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbo aad ula imaaddo. Towbo markii la yidhahdo dadka waxay moodayaan dad badan in la gaalooba ay moodayaan. Maya, min kulli dembin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru ila alaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: muslimiintow, dadkii Ilaahay rumeeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towba keena, towba oo waasica oo nasuuxo ah. Ilaahay markaa wuxuu idin dhaafay dembiyaalkiinna, jannaadna waa idin gelinayaa dhexdeeda weyaal ay socdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa eh. Towbada marka waa in loo degdegaa, Ilaahay loo dhowaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay towbada ayna noqoto waltakun towbatuk khaalisatan liwajhi illaahi tacaala wa min jamiici dunuub. Towbakeenka aad towba keenaysana inay Ilaahay sababtii subxaanahu wa tacaala ay ahaato ayaa loo baahan yahay. Dembi kastana aad ka towba keento, dunuubta qof walba asagaa yaqaana Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo asaga wuxuu u dhexeeyo. Waaqbil cala Allaahi khaa'ifan minh raajiyan lahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan qaabilna ayaa loo baahan yahay, annagoo ka baqayno ciqaabtiisa oonan rajaynayno raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala, raxmaddiisana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala jannaatu firdows oo Ilaahay nagu irsaaqo. Towbadana waa qof kasta oo muslim eh waxay ku tahay waajib inuu Ilaah u tooba keeno subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofkii maaragtay dembiga ka towba keena wuxuu la mid yahay qofaanba dembaabin Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo maaragtay maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiis uu ku yidhi: faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Kuwa Ilaahay u towba keenaan, wax alla wixii dembi ay suubiyeen oo adduunka ay ku suubiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu beddelayaa xasanaad iyo wanaag. Culammada islaamka waxay leeyihiin, salaf saalix alumma ridwaanullaahi calayhim, hal meel ayuu qofka tamaniyaa bay leeyihiin: war dembigaaga muxuu u badan waayey? Oo dembigaaga muxuu u badan waayey? Waa arrin khatar soo maha. Waxay tahay baa la leeyahay taa ayade markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaan kasta ama wax meel kasta oo dembi ah markuu xasanaad qofka ugu beddelo, waa markay towbadiisa nasuuxa tahay. Wuxuu isleeyahay marka haddii dunuubtaada badan lahayd, alla ilahay xasanaadkaadan wax fara badan ayuu noqon lahay. Marka faqrada shanaad wuxuu leeyahay ayuha almuslim. Ayuha almuslim marka la leeyahay, haddee muslimaddana haddee daakhil fiiha, qof kasta oo lala hadlaaya, muslim iyo muslimad waa isla meeshii. Liyakun dukhuulu shahri ramadaani calayka bian taquuma fi hada shahri qawmatan nashiida wa casmatan kabiira cala tawajuhi ilaa rabbik. Inaad u istaagto Ramadaan adoo faraxsan oon murugaysneen oon lahayn. Hadda fiiri, Ramadaan markuu ugu bato meeqaa beri waay? Markuu ugu bato waa 30 beri, markii kalena waa 29 beri. Dayib, markaasaa 11 bilood waxaa la leeyahay iyadoo 6 bilood ka dhiman tahay, hee Ramadaan waa yimaada. Marka waxaas fulinimo un sooma, Ramadaan waa soo socdaa, ma maqash maya, hee 6 biloodaa ka dhiman. Subxaana maliki alqudus, 6 bilood maxaa kacaa si loo soo wada, 3 biloodaa ka dhiman si loo sii wada, 2 biloodaa ka dhiman si waa 30kaas beri. Marka waxaa lagu leeyahay Ramadaan markaad soo qaabilayso farax inaad ku qaabishaa la rabaa, nashaad inaad ku qaabishaa la rabaa, weji qurux badan inaad ku qaabisho, si aad marti sharaf leh hadday kuu timaaddo adigoo weji cabuus oo gafuurka taagaya, haddii qofka oo maaragtay martida ahay uu kuu imaado, maxaa lagaa filaya? Maxay tahay macnaheeda? Waa maxay? Haddaa gafuurka u taagto indhaha aad qofka fiirinaynin, soo iska noqon maayo. Oo gurigaaga muxuu ka soo doonaya marka adiga adoo xanaaqsan? Qofka martida waxba kama soo doonaya. Laakiin adigoo nashiid, soo dhawaaw, marxaban bika, gurigii waa kan, waan diyaariyey, soo dhawaaw, halkaas soo fadhiista, adigoo le haddii aad maaragtay martida ay ku imaado, aad iyo aad ayaad ugu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala martidiisa ayaa ugu sharaf badan. Marka waa in aad maaragtay aad ku soo dhowayso bishaan nashaad iyo wanaag iyo khayr inaad ku soo dhowayso, oo aadan maaragtay aad weji cabuus iyo aadan ku soo dhowaynin iyo macno darri aadan ku soo dhowaynin, sababtoo eh martida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ramadaan, waana kuu cadhoonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii weji cabuus aad ku soo dhowayso, sababta oo eh muslimiinta meel kastoy joogaanba si qurux badan ay u soo dhoweeyaan Ramadaanka. Marka see loogu soo dhowaynaya? Marka Ilaahay inaad u tooba keento, xaalkaaga hor aad iska beddesho oo xaal wanaag aad ku beddesho, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala dalbaaya inuu Ilaahay naar kaa koriyo oo janno ku geeyo.
Oo darajadaada kor u qaado maalinta maaragtay laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Inaad Ilaahay ku shukriso subxaana wa tacaala qalbigaaga, oo aad lisaanka ugu shukriso, oo jawaarixda dhammaantood ugu shukriso, sidii saad u og tahayba, wama alxayaatu dunya bu Ilaahay subxaana wa tacaala, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waltakun miman yattaqi dunya wa guruuriha wayadlubu alaakhirata wa hiya khayrun wa abqa. Qofka waxaad noqotaa adduunye iyo kadadeeda iyo khiyaanadeeda qof ka fogaanaya, aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanaya, maxaa yeelay ayadaa khayr badan oo baaqi ahaan badan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maaragtay, ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, fattaquu addunyaa wattaquu annisaa faina awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi annisa. Wuxuu leeyahay maaragtay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, adduunye waa xulwa, waa macaan tahay, waa cagaaran tahay, Ilaahayna waa idin dhex keenay subxaanahu wa tacaala, waa ku nooshihiin, iska ilaaliya adduunye fidnadeeda iyo haweenka fidnadoodana iska ilaaliya. Haweenka fidnadoodana, markii haween fidnadood la yidhaahda, waxaa laga yaabaa in la soo boodo ay yidhahdaan gabdhaha oo annaga fidnadan aan qabna maxay tahay? Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahaygu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa ayaa sheegay in ay dumarka lagu fidnooba. Middaan hadda haddii aan meesha ku yara istaagay insha Allahu tacaala, xaqiiqatan diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waasac, in lagu camal falo ayaynu u baahan tahay. Annaga hadda mujtamaceennaan waxaa laga yaabaa wax fara badan oo dadka ajaanibta ah in layska fududaysto, guryahay iska joogaan, maaragta wiilasha iyo gabdhaha faraha laga qaado oo la leeyahay qaraabo waaye, maaragta ilmo adeer waaye. Qiso yaroo cajiib badan meel ka akhriyey ayaan meeqa daqiiqa le horta sheekh? Baa waxaa dhacday, maxay dhimay? Wuxuu leeyahay marka wadaad meeshaan hab ii fiirina kitaabkii, waana diidi doonaan u malaynayaa. Waxaa dhacday buu yidhi qiso cajiib ah. Wiil baa meel shaqo ka helay, waa dhulkan Khaliijka, ciddoodiina waa ka soo taganayn, wadaad oo aad akhyaar u ah oo wanaag badan. Meeshaas ayuu xaaskiisana ku guursaday ooy u joogtay. Qadar Ilaahay wiil asaga la dhashay oo asaga ka yar ayaa meeshii asaga uu joogay jaamacad ka helay. Jaamacaddii markuu ka helay waxaa la yidhi alxamdulilah, ninkii hebel lahay meeshii oo uu degganaayey baabaa jaamacadda ka heshee, kaca guriga walaalkaa tag. Wiilkii marka wuxuu aabbihiis iyo hooyadiis u yimid, wuxuu yidhi aabbow hooyoy, wiilkan walaalkay ah waxaan rabaa maaragtay inaan guri u kareeyo oo aan maaragtay jaamacaddiisa uu meesha iska joogo, gabadhan waa kaligeed, anigana subax shaqaan aadaa, ma aragti ma yeeli karo in aan maaragtay guriga ugu tago, waa inaan saasaan rabaa. Maamadii iyo muxuu ahaa odayga waxaa la yidhi caasiyaa tahay, Ilaahay ka furtay. Meeshana waxaa waa mawduucana waxaa maaragtay oo cinwaankiis ahay alxamu almowt. Waxay tidhi marka hooyadii laba mid yeel, caasinimadayda aniga inaad igu caasisay oo aan mar dambe ku salaamin iyo in wiilkan gurigaaga joogo. Ma adigoo gurigaaga u yahay meel fulaana wiilka hebel uu maaragtay magaalada meel ka joogaya. Wiilkii ma uusan adeecin maaragtay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta laguma adeecayo Ilaahay caasinimadiisa. Wuxuu is yidhi hooyada aabbaha caasinimadooda marka hadda intaad ku caasin lahayd bal wiilka guriga ugu tag. Wiilkii meeshuu jaamacad ka dhigtaa, gurigaasuu yimaadaa, ninkii habeenkii waa iska soo maqnaanaya, habeen dambe u imaanaya, subaxi salaaddii suu u baxa, wiilkaana dee saacadii urba jaamacad soo dhiganaya, meeshuu ku soo noqonaya. Kitaab baan ka aqriyey. Ugu dambayn habeen asagoo socda waa soo dedejinaya insha Allahu tacaala, wiilkii kii weynaayey oo wadaadka ahay asagoo socdo oo gaari wata, khabar islaam foolanayso waddada la taagan oo yaa islaam ahay, yaa islaam ahay leh daldalmi ayuhal muslimuun ku haysu arkay. Wuxuu is yidhi hadduu saa u fiiriyaba qoftaan waa foolanaysaa. Waa la soo orday, isbitaalkuu geeyey. Markuu isbitaal geeyey wuxuu dhihi gaaray bal gabadhaan dad ka soo qaaday waddada intay ay umalayso ma iska yara sugtid, wixii waaba qof baaba soo qaadee. Waa sugay xoogaa yar, markuu sugay habartii iyo ninkii dhakhtarka ayuu gabadha ka umuliyey oo ordaa uu soo galay. Markaasaa wuxuu yidhi bashiru, isaga wuxuu isleeyahayba maaragtay gabadhii ma dhashay. Markaasaa waxay leedahay hada huwa, hada huwa, hada huwa. Habartii way qaylini, waa yaabay, waxay leedahay waa kan, waa kan. Ninkii dhakhtarka hadduu saan u fiiriyaba ninkii waa nin aad iyo aad u qurux badan oy diin ka muuqato. Markaasaa wuxuu yidhi warniyahow, habartan waxay leedahay cunugaan adaa ka dhalay, muxuu ahaa islaantaan aad wadi, waana zinay leedahay, isaga ka zinaysay ku leedahay, ka warran. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Waa yaabay calaa kullin. Wiilkii wuxuu yidhi abshir, abshir, waxba dhib ma leh, adduunkan waa la hormaree, canuga ayaa la qaadaya buu yidhi, muxuu ahaa Wixii la dhihi jiray maxay ahayd? DNA. Waaba saacado wax yar kadib iska joog, waxba maaragtay ha iscariirinin. Isla markii dhiiggii yaa la qaaday. Dhiiggii markii la qaaday, dhakhtarkii ordaa yimid, wuxuu yidhi: "Abshir, abshir, waa maaragtay Ilaahay waa ku beri yeelay." Waa farxay ninkii, aad buu u farxay. Wuxuu yidhi marka: "Nin yahow, waxaan ku weydiinayaa, adiga cid ma leedahay?" "Haa," buu yidhi. "Carruur ma leedahay?" "Haa." "Waxaa jira," buu yidhi, "cudur aan kaa arkay, dhiiggii aan kaa qaaday iyo adiga maaragtay dhiiggaaga iyo aan qaaday oon fiiri faxsi aan ku suubiyey, xoogaa cudur laysu gudbiyo oo xagga maarata qaraabada layskuu gudbiyey ayaan arkay. Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaa islaantii carruurtii may qadleen, saddex anigu aan leeyahay, carruurtii iyo waxaad ii keenaysaa," buu yidhi, "islaantii." Ayagana DNA buu ka qaaday, waa baaray, meeluu dhigay. Wuxuu yidhi: "Ninyow, intaas waxba uma sheegaayo." Wuxuu yidhi: "Billaahi calayk, cidda ma adiga iyo islaantaadii keliya ha joogo?" "Maya," buu yidhi. "Hee, yaa joogo?" "Wiil walaalkay ha joogo." "Ii keen," buu yidhi, "bal asagana waa laysu gudbinaya, waraasi wax baa jiree, bal asagana aan ka qaada, muxuu ahaa, aan DNA aan ka qaada dhiiggii, ii keen." Wiilkii yaa loo keenay. Wiilkii marka la keenay, dhiiggii buu wiilka ka qaaday, DNA wuxuu kulli isu keenay. Wuxuu yidhi: "Niyo horta bismillaahi dheh, bismillaah, ha dhicin, ha rafaadin, ha nixin." Waa wacdiyey ninkaan, nin muslim waay, waa wacdiyey, waa wacdiyey, waa yaabay ninka, waa qarqaraya weli, waa sugulay. Wuxuu yidhi: "Niyo horta adiga ma dhalaa tahay? Adiga waxba ma dhalaysid, minadaadana Ilaahay uguma talagelin in laga abuuro carruur. Haye, saddexdaan cunug, cunugaan walaalkaaga dhalay." Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saas markuu sii lahay dhakhtarkii waa dhacay, muxuu ahaa, ninkii wadaadka ahay, geb shalal wax la yidhaha, macnaha waxaa ku dhacay khalaas, jirkiisi idilba waaba dhulku ku dhacay. Isbitaala loola orday, sidii buu ku dhiman doonaa, waa dardaarmay. Kii wiilka ahay 100 jeedalna waa lagu dhuftay, waa la dhoofiyey. Tii ilmaha dhashay waa la rajmiyey, waa la dilay. Ciddii waxa ku dhacay, carruurtii waxaa la geeyey agoon. Macnaheeda waxaa keenay in uu meeshaas cidlada ah aad looga tagay, maxay aheete, gabadhaas looga tagay iyadoo kalsooni ah. Waxaan ku soo gabagabaynaa, wuxuu yidhi ninkii la yidhahdo, muxuu ahaa, Qaxdaani: "Ina arijaala annaadiriina ila annisaa mithlu lkilaabi taduufu billuxmaan, in lam tasun tilka alluxuuma usuuduhaa ukilat bilaa ciwadin walaa ahmaan." Buu wuxuu yidhi, ragga ku dul wareega, buu yidhi, haweenka waa libaax hilib ku dul wareegaya camal un. Haddii aan maaragtay ey hilib ku dul wareegaaya, yaa ka celinaya eygaas? Haddii hilibkaas, wuxuu yidhi, libaax meesha uu taagneer uusan ka ceshanaynin, iyadoon shilin iskala bixin buu iska cunayaa, buu yidhi. Raggana waa sidaas haweenka ku dul wareego. Waa inaan Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala, oo aan gurigeennana, inkastoo qaraabada halla gooy aanan lahayn, gurigeennana maaragtay aan ilaashanno. Ugu dambayn, haweenka waxaan Ramadaankan insha Allahu tacala u dardaarmaynaa, gabdhaha u dardaarmaynaa, wax cudur oo aad iyo aad haweenka keliya dila ayaa jiro, waa ghiibo wax la yidhahdo, xan. Wuxuu yidhi Xasanulbasri raximahullah: "Alghiibatu faakihatu nisaa." Qiibada wax la yidhahdo, xanta haweenka ku raaxaysta. Midaa iska socoto waa kuu imaanaysaa, gurigeeda dab lagama soo karin saaki, si ay u soo socoto gurigay soo geli, saanay u farfeerini, markaasay kuraasta iyo guriga iyo laa ilaaha illa saaki ogow, shaah lagamaba soo karin gurigeeda, shaah koob shaah lagama karin. Naa guriga saas waa egya, wax baad hesheenoo cidda waa fiicanta, maxaa loo lahay? Balaayay bilaabeen. Waxaa la yidhi fidnay kugu bilaabay, fidnada iyada ahdaa weligeed Allah. Midda waxaa la yidhi naag baa, waxaa la yidhi nimankaan ay daba taagane, Islaam baa nin wuxuu yidhi oo aad xaaskiisii ahay baa marti aad u jecel yahay u timaadaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Hebloy, haddaa martidan si qurux badan oo aniga aan jeclahay u soorto, wax alla waxaad i weydiistaan ku siinayaa." Bas gabadhii way dadaashay, waxay kaalmaysatay, maxay ahayd, gabdhihii kale oo ayada maaragtay ee saaxiibadeed ahay, si qurux badan bay ay u martiqaaday martidii. Waxay tiri marka, wuxuu yidhi marka: "Waad mahadsan tahay, jazaaka Allaahu khayran, i weydiisa waxaa rabta oo awooddayde." Waxay tiri: "Bal wax yar ii sug, aan la soo showray." Ilaan mid ay u malaynaysay inay tahay, maxay ahayd, naasixay u tahay, aad ugu fiican tahay oo cajuuse eh yay u tagtay. Waxay tiri: "Ninkaygii maanta wax walba oo wanaag waa ii ogol yahay, maxaan weydiisaa?" Waxaa tiradaa buri, waxay tiraa buri: "Ifur. Hadduu ku jecel yahay ifur dheh." Acuudu billah, nama waalatay? Ifur waa maxay? Naa doqon yahay xunta, inuu ku jecel yahay in kale aad kala ogaanaysaaye, wixiis waa beenbeene, wax uu kuu sheegay ma jirte, ifur dheh. Haddii ku furo kol horeba kuma rabin. Waa yaabtay islaanta. Acuudu billaah. Adi calaa kullin cajuusa hadda mogta waa shaydaana, waa ka qaalib noqotay. Say u soo socotay waxay tiri: "Hebelow, asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Ma jeceshahay?" "Haa." "Aad ma i jeceshahay?" "Haa." "Ifur." Acuudu billaahi min ashaytaan. Naa ma waalatay? Haddii ifuran kule aniga haddaad wixii aad ii yeeli lahayd. Muxuu dhahaa ninkii? Ballan waa qaaday mar hore, mar hore uu ballan qaaday, muxuu suubinaya? Waa ku furi waaye. Iyadoo socotay u tagtay.
Eedoy hadda saana laysoo doqon tahay xunta feeri mar hore kuma rib halkaas soo fadhiis. Intay u socotaa? Waxaasaa guryaha nooga buuxo. Ilahay annaga shartooda naga qabto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Ramadaankana kuwii si khayr ay ku soo qaabilo oo wanaag ku soo qaabilo oo Ilaahay dembigooda u dhaafo Ilaahay ha nooga dhigo. Guryaheennana kuwii wanaag iyo digriga Ilaahay iyo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka shanqaraya Allah ka dhigo. Carruurteennana Ilaahay baaryaal ha nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitnada adduunyada tan aakhiraba Ilahay hana moodiyo. Jannaatulfirdowsna Allah nagu kulmiyo. Ramadaankana kuwii u istaaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbala Ilaahay ha naga dhigo. Kuwii taraawiixii Ilaahay u fududeeya Ilaahay ha naga dhigo. Soonka Ilaahay kuwa u fududeeya Ilaahay ha naga dhigo. Qiyaamka kuwa Ilaahay u fududeeya Ilaahay ha naga dhigo. Cibaadadeenna tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa loola jeedo aan riyo iyo sumca midna aanan ku jirin Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay saan halkaan ugu kulunina jannaatulfirdows Allah nagu kulmiyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.